Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamay gudaha shacabka Somaliland ee markaas ku xidhan ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland, Sodra. Sidoo kale waxaan u mahadnaqnaa Idruus oo runtii ah mid kamid ah saxafiyiinta da'da yartaa ee tadawuraadka kala duwan soo sameeyey. Aad baa umahadsantahay, Idruus. Haddaan kaaga warbixiyo ururka Sodra oo runtii 9 sano imika jiro, waxaa la aasaasay 2014-kii, labadii kun iyo aan idhaahde tobankii, 14-kii Octoobar. Runtii waxaana aasaasay dareen wadaniyadeed oo dhalinyarta Somaliland xubno ka mid ah isugu keeneen. Ururka ururada kale wuxuu kaga duwan yahay waxa uu u taagan yahay danta guud iyo daryeelka bulshada, sida magaciisana ka muuqata, ururka horumarinta iyo daraasaadka. Muddadaas 9-ka sano uu jiray, saddex qodob oo waaweyn baa runtii lagu xasuustaa laguna xasuusan doonaa. Waxaa ka mid ah in ururku soo kordhiyey barnaamij la yidhahdo jaabuurka dhalinyarta, kaasoo ardayda aan awoodin inay jaamacadaha galaan runtii lagu caawiyo, 40% fiiga jaamacadda laga bixiyo markay dugsiga sare kasoo baxaan jaamacadda geliyaan. Qodobka labaad ee lagu xasuusan doonaa waa barnaamijka dhiirgelinta dhalinyarada, Somaliland Youth Encouragement Award, isagoo in ka badan 500 oo dhalinyaro u suurageliyey inay horumarinta bulshadooda ka qayb qaataan, maantana masabyada iyo meelaha ugu sareeya qaranka ay ka dhex muuqdaan. Tan u dambaysana runtii in ururku isagoo ka duulaya mabaadidiisa guud uu taagan yahay, qorshihii 5-ta sane ugu horreeyey, 5 years strategy plankii ugu horreeyey, ururku wuxuu dhigtay inaanu hay'adaha wada shaqeyn la yeelan hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga dalka ka shaqeeya, si dhalinyarta loo tuso in hay'ad la'aan wax la qaban karo amba la shaqeyn karo. Saddexdaa qodob ugu waaweyn ururka lagu xasuusan doono muddada 9-ka sane uu jiray markaan ka yimaado, runtii waxaan ugu bishaarinayaa inkastoo ku abtirsata Sodra in Sodra maanta 9 jirsatay, fursadaha ugu waaweyn ee soo kordhisana ay ka mid tahay in ardayda ka baxday jaamacadaha dalka in loo helay fursad deeq waxbarasho oo runtii master ah oo dalka gudihiisa ah, oo 30% ardayga mar laga bixin doono, isaguna boqolkiiba inta kale uu iska bixin doono. Waxaa kaloo ugu bishaareynayaa inta Sodra ku abtirsata inay jiri doonaan fursado dhowaan iman doona oo dalka dibaddiisa ah oo deeqa waxbarasho ah, wadamada Carabta iyo Yurub iyo guud ahaan Africa. Waxaan rajeynayaa in inta Sodraa ku abtirsata iyo inta guud ahaan dhalinyarta ku abtirsata ina fursadahan insha Allah markay gaadho ay ka qayb qaadan doonaan. Haddaan kusoo dhawaado nuxurka runtii xuska sanadguurada sagaalaad ee Sodra oo runtii sanadkan ka qabsoonaysa magaalada Boorama, oo ah halkii laga aasaasay Sodra 14-ka Oktoobar 2010-kii. Waxaan ku faraxsanahay 9 sano kadib inay magaalada madaxda gobolka Awdal, oo runtii ahayd goobtii Sodra aasaaskeega iyo yeegleelkeega iyo hirgelinteeda qeybaha ugu weyn ka qaatay, inaan xuskaa ballaaran ku qabano insha Allah. Cid kastoo kasoo qayb galaysa bulshada Somaliland runtii waanu soo dhaweynaynaa. Waxay noqon doontaa munaasabad aada u ballaaran oo isku iman doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo runtii lagu soo bandhigi doono waxyaabaha hirgalay Sodra, caqabadaha ka hor yimid iyo sidoo kale yoolka Sodra ay hiigsanayso.
Waa aad baad mahadsantahay.